Hello, learners of English. Welcome to Vocabulary for IELTS Part 2. Kusoo dhawaada qeybtii labaad ee tixanaha Vocabulary for IELTS oo loogu talagalay dadka raba inay diyaariyaan IELTS, si gaarana iskaga dhisaan qeybta vocabulary-ga, because of ereyadu waa muhiim. Vocabulary waa ereyadii weeyaan. Okay, let's move on. I hope ina part one soo daawatay. Okay, ereyga 10aad waa cooperative. Cooperative. Cooperative waa qof dabcan lala shaqayn karo ama wada shaqaynta ku fiican. Cooperative. Taana waa loo qori karaa, waa la kala jari karaa, saana waa loo qori karayaa. Cooperative waa adjective weeyaan, sifo wey. If you say that someone is cooperative, haddii aad tiraahdo qofku wuxuu ku fiican yahay wada shaqaynta, you mean, waxaa ka wadaa, that they do what you ask them. Qofkan wixii aad weydiisato uu kuu qabanayaa without complaining, isagoon cabanaynin, or arguing, ama aan doodeynin. Dabcan qof wada shaqaynta ku fiican weeyaan. Okay, complaining or arguing, isagoon doodeynin. Tusaale ahaan, the president said, madaxweynuhu wuxuu yidhi, the visit, booqashadu, would develop, waxay horumarin doontaa, friendly and cooperative relations, xiriirada saaxiibtinimo iyo iscaawin ama wada shaqayn weeyaan ayay caawinaysaa oo between, u dhexeeya, the two countries, labada wadan. Tusaale ahaan, a contented and cooperative workforce. Workforce waa shaqaale weeyaan. Okay. Shaqaalaha iscaawiya dabcan, isla markaana ku faraxsan shaqadooda. Contented means they are happy and satisfied. Workforce-na waa staffkan loola jeedaa. Dabcan way dhammaystiran maahan, laakiin cooperative workforce markaad tidhaahdid waa la fahmi karaa. Shaqaale dabcan wada shaqayntooda iscaawin iyo iskaalmeyn ay ku dhisan tahay weeyaan. Okay, efficient. Efficient, efficient. Erey efficient waxa waaye resourceka markay timaado in si saxan looga faa'iidaysto. Efficient waa arkayna. Tusaalaan, efficient waa adjective ama sifo weeyaan. If something or someone is efficient, haddii lagu yidhahdo qof ama shay ay waa efficient, macnaheedu waxa waaye they are able to do tasks successfully. Waxaan si saxan ayay u qaban karayaan oo guul leh shaqada loo diro without wasting time or energy. Si kooban haddaan u dhaho, efficient marka lagu dhaho waxaan waa zero waste, iyadoon waxba la khasaarinaynin in wax sida ugu fiican loo qabto. Efficient haddaa maqashid, ereyga wasting ama waste kugu soo dhaco. Without waste of time, waste of energy, waste of resource, inaad shayga sida ugu fiican u qabato. Okay, waxaa lagu yidhi with today's most efficient contraceptions. Contraceptionska waxaa la dhahaa dawooyinka loo cuno birth controlka ama in lagu kontaroolo caruurta, dhalmada caruurta. Dawooyinka laisduro sida qofku uusan u dhalin hal sano, 2 sano uu go'aansado. Those are contraceptions la yidhaahdaa. The more today's more efficient contraceptions women can plan. Contraceptionska ama balaanada ay sameyn karaan dumarku si ay caruurta u kala fogeeyaan ama u kontaroolaan, maxaa la yidhaahdaa, ama u kontaroolaan caruur dhalista, can plan their families and careers. Okay. Dadka marka contraceptionskan ama birth controlkan maanta waa more efficient kuwa la heli karo si dadku reerahooda iyo xirfadooda markay timaado, family inaad prioritize gareyso, inaad careerkaaga prioritize gareyso, saa iskugu hesho. Okay, technological advances, horumarada laga sameeyey marka technologyga, allow, wuxuu ogolaadaa, more efficient use of labor, In shaqaalaha si fiican looga faa'iidaysto without wasting maxaa la yidhahdaa, them. Okay, because they are human resource. Dabcan efficient ereygaas markuu meesha yimaado, resource ayaa lo. An efficient way, habka ugu fiican, of testing, loo tijaabin karo, thousands of compounds, compoundno kala duwan oo chemical compounds qaabka loo tijaabin karayo. An efficient way, qaabka ugu fiican weeyaan, without wasting any parts of those chemical compounds. Okay, flexible. Flexible macnaheeda waxa waaye wax dabacsan ama furfuran dabcan. Okay, flexible, something that can be changed easily, yeah? Okay, adjective weeyaan. Something or someone is flexible means it's able to change, shayga wuxuu awoodaa in la bedelo ama loo bedelo, easily, si fudud, and adapt, islamarkaana uu la qabsado, to different conditions, xaalado kala duwan, or circumstances, duruufo kala duwan. Yacni flexible, la qabsan karaya weeye meeshii markaaba la geeyo. So a more flexible arrangements. Arrangements waa ballamaha, ballamo flexible ah, to allow access to services, si dadka ugu ogolaadaan inay adeega heli karaan, after normal working hours, marka laga soo tago normal working hours, saacadaha caadiga la shaqeeyo, in la helo arrangement, flexible arrangements. Flexible arrangements waa flexible appointments ama plans. Qofku tusaalaan dhakhaatiirta in la heli karo flexible arrangements isbitaalka ama laga heli karaa haddii lagu yidhaha maxay, yani normal working hourska marka laga soo tago, dhakhtarka jadwalkiisa jadwal strict ama aad u adagoo hadduu waqtiga dhamaado hore uu ka baxayo, mise dee haddii lala soo hadlo la qalqaaliyo, jadwalkiisa flexible. Okay, we encourage, waxaan dhiirigelinaynaa, flexible working. Flexible working waxaa waaye, okay, qaab shaqeed qofku dee mar walbaahiba wax laga bedeli karo si fudud, dee rigid aan ahayn. Oo flexible working waxa waaye qofka in la yidhaahdo, okay, maalintii lagu baahdo shiftiga subaxii subaxii imow, maalintii kale habeenkii imow, flexible dabcan. Ama lagu yidhahdo, okay, markaa jaanis haysaba shiftiga rabto maalinta rabto dooro. That's flexible working. Idealistic. Idealistic waxa waaye sida ugu fiican wax walba in loo fiiriyo ama idealka laga fiiriyo. Adjective waaye. If you describe someone, hadaa qof ku qeexdo inuu yahay idealistic, macnaheeda waxa waaye you mean that they have ideals. Dadkan waxay leeyihiin wax u muuqdo iyo markaas maxaan yidhahdaa u arkaan waxa ugu khatarsan ee dunida ka jira, ideals, and base their behavior, dhaqankoodana waxay ku base gareynayaan those ideals. Qofkan wax wanaagsan wuxuu u yaqaanaa qofkii khamiis wato, qof wanaagsan u yaqaanaa. That's idealska uu haysto. So qof kastoo khamiis wata ama dabeecadda khamiis wadashada laga helo, qof wanaagsan uu aqoon doonaa. So they base ama behaviorka, tusaale ahaan qofku dadka markuu soo dhex galo inuu salaamo, qofkan wuxuu u yaqaanaa the ideal thing, waxa ugu fiican qof sameeyo. So dadka kale wuxuu fiirinaa qofkii qof dadka salaamayo kale qof fiican u yaqaanaa. They base, waxay ku base gareeyaan behaviorka on these ideals, waxyaabahan dabcan ay waxa fiican u yaqaanaan, even if, haddii xitaa, this may be impractical, waxaan aysan wax suurtagal ahayn. Okay, idealistic young people died for the cause. Idealistic tusaalahan qofka haddii ideal uu ku yahay, your idol hadduu yahay, maxaa la yidhaahdaa, hadduu yahay Batman or maxaa la yidhaahdaa, Iron Man, ilmaha haddii aad iska dhigto ka horan dabaqyada aa korto, isku daydo inaad tooraha caara caarada camal dabaq saas aa ugu socoto. So maadaama waxaas waxa ugu fiican aad samayn karayso, ilmahoo kale aaday u jecel yihiin, those are their idols, soomahan? Marka waxay isku dayaan inay waxaas sameeyaan. Waxaas kale hadday sameeyaan, waxaa dhici karta Inay u dhintaan that cause, their idealistic, maxaa la yidhahdaa, the idols, inay u dhintaan waxay sameynayaan, inay isku dayaan inay ka daba sameeyaan. Okay, an oversimplistic, wax aada loo fududeeyo waaye, an idealistic version, nooc family dynamicska marka la eego, nooc family oo maxaa la yidhahdaa xiriirkooda ku dhisan yahay oversimplified ah, isla markaana idealistic vision, aragti ku dhisan idealistic ah, which means the way in which members of a family react to each other. That's the dynamics. Marka laga hadlayo dynamics, waxaa laga wadaa habka wada xiriiraan ama wada dhaqmaan familka. Let's move on. Tolerant, qof dulqaad leh weeye. If you describe someone as a tolerant, haddaa qofka tolerant ku tilmaanto, you approve the fact, waxaad caddaynaysaa, that they allow other people, inay dad kale u ogolaadaan, to say, inay wax dhihi karaan, or do as they like, siday rabaan inay wax u dhihi karaan, even if they do not agree with or like it. Hadduusan qofku helaynin xitaa, haddaadan ku haysanin xitaa, inaad dad kale dhegaysan karayso oo waxay rabaan si xora u dhihi karaan. That's tolerant behavior. Tusaalaan, they need to be tolerant, waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad dulqaad u leh, of different points of view, aragtiyaha kala duwan ee dadka dhinacyada kala duwan wax ka eegaya inay u dulqaadan karayaan ay u baahan yihiin. Other changes, isbedelada kale, include, waxaa ku jira, more tolerant attitudes, in la helo mowqifyo dulqaad u leh, to unmarried couples having children. Okay. Other changes include, waxaa ku jira, more tolerant attitudes, in lagu fiiriyo ama aragti dulqaad leh laga qaato unmarried coupleska, dadka aan isqabin haddana caruurta haysta, dadkaan markaa guursanin, sorry, dadka aan markaa isqabin laakiin caruurta haysta. Vulnerable waxa waaye nugul waaye. Vulnerable waxaa lagu tilmaami karaa, let's say, adjective waaye. Vulnerable, someone who is vulnerable, qofka dabcan nuguli waa weak, qof weak ah weeyaan, nugulo daciif ah, nugul aan dhihin karna, daciif ma dhahayno. Without protection, waa qof aan haysanin difaac, with the result that they can easily be hurt, dadka si fudud baa loo waxyeeleyn karaa, physically and emotionally. Qofka vulnerable waaye. Markaa waxaan leenahay all people, dadka waaweyn, are particularly, si gaar ah, vulnerable members of our society, bulshadeenna waa qeybta nugulay ku jiraan. Okay, addiction waa inaa wax qabatintid daroogto, daroogo kale. Tusaalaan, addictionka erigan waa noun. Addiction marka waxaa noqon karaa, addiction is the condition, waa xaaladda, of taking harmful drugs, inaad qaadato drugs waxyeelo ku leh, harmful drugs weeye, and being unable, islamarkaana aadan awood u yeelan, to stop taking them, inaad qaadatana aadan iska joojin karaynin. So long term addiction waxaan inaad qatimto balwad kuu noqoto, addictionka balwadi weeyaan. To nicotine, nicotineka waxa waaye a poisonous substance, maado sun ah oo tubaakada laga helay la yirahdaa nicotineka. Nicotine maadada baa la yirahdaa. Okay, allergy waa ama allergieska waxa allergiga dadku kiciyo weeyaan. Noun weeye. If you have a particular allergy, haddii shay aa allergy ku qabto, means you become ill, waa ku jirataa, or get a rash, nabraa kaa soo baxa, red spots oo skinkaa ka soo baxaya jiro. Aha, when you eat or smell or touch, marka shaygan cunto ama uriso ama taabato, kaasoo does not normally make people ill, waxyaabaha dad kale aan, other people aan ka dhigaynin ama xanuun u keenaynin inaad ku xanuunsato, tusaale ahaan markaad cunto ama aad uriso ama aad taabato. That's allergy. Food allergieska, dadka cunnada ku qaba, xasaasiyadda ku qabahay, can result enormous variety, can result, waxay ka dhalan kartaa dadkaas noocyo kale, calaamado kala duwan ay yeelan karaan. Enormous waa huge or a lot, A lot of variety of different symptoms, calaamado kala duwan ama indications kala duwan kasoo bixi karaya qofka. Indhaha barari karaa, waxyaabo badanaa lagu arki karaa. Okay, dehydration waa fuuqbax weeyaan, waa uncountable noun, magacan la tirin karaynin weeyaan oon maxaan idhahdaa one dehydrate, yani waxyaabaha aan countable ka ahayna lagu tiriyaa dabcan. You are too dehydration ma dhihi karaysid dehydrations. You are suffering from, waxaad ka la yani la taag daran tahay from dehydration. Dehydration ama fuuqbax ayaad la taag daran tahay. If you lose, haddaad weysid, too much water, biyo badan oo from your body, jirkaaga, yani jirkaaga hadduu biyo badan ka baxaayo ood fuuqbaxayso ood shubmayso, that's dehydration. Cholera tusaale ahaan, cholera cudurka la yiraahdo causes, wuxuu sababaa severe, severe waa very bad, severe dehydration. Dehydration ama fuuqbax zaa'id uu sababaa. Okay, obesity. Obesity waa shuluqnimada, overweightka zaa'idka ee almost dee caafimaad darrada keenta, waa uncountable noun. Okay, someone suffering from, qof dabcan la taag daran obesity, cayil la taag daran, is extremely fat. Obesity waxa waaye qofku inuu noqdo extremely fat. Okay, si xadka baxa inuu u noqdo qof baruur badan oo cayilan. Tusaalahaan excessive consumption, okay, too much consumption, isticmaalka zaa'idka ah of sugar, ee sokorta la isticmaalayo, lead to, wuxuu keenaa obesity, cayiluu keenaa. Excessiveku waa too much, excessive means too much, consumptionkuna use-ka weeyaan, isticmaalka. Stroke. Stroke waa maxay marka? Cudur weeye asaga. Tusaale ahaan noun waaye asaga. Haddii lagu yidhaahdo tusaale ahaan if someone has a stroke, haddii la yidhahdo qofkan stroke uu qabaa, means a blood vessel, xidid, in their brain, maskaxdooda ayaa bursts, qarxay weeyaan ama qarxa, or become blocked, ama xirma. Stroke waxa waaye in qofka maskaxdiisa xididada qaar ka mid ah ama ay qarxaan ama ay xirmaan, which may kill them, kaasoo keeni kara qofka inuu u dhinto, or make them unable, ama qofku inuu noqdo qof aan awoodin to move, inuu dhaqaaqo, one side of their body, jirkiis qayb ka mid ah inay paralyze noqoto, macnaha uu dhaqaajiyo awoodi kari waayo. So tusaale haddaan fiirino, waxaa lagu leeyahay he had a major stroke, a minor stroke, stroke iska yar oo not serious ah ayaa hayay in 1987, which left him, kaasoo galaaftay weeyaan ama ka dhigay partly paralyzed, qayb ahaan mid paralyzed ama jirkiisa qayba ka mid aysan shaqaynaynin. Paralyzed waa jirkaaga inuusan qayb ka mid a shaqaynaynin. Okay, diagnose waa baaris weeyaan, verb weeye. If someone is diagnosed as having a particular illness, qofka markii laga baaro laga helo jiro qaar or a problem, means their illness or problem is identified, waa la ogaaday weye. Diagnose waa baaritaan in lagu ogaado waxa ku haya dabcan. Aha, the problem is identified or recognized. Okay, almost a million people, in ku dhow 1 milyan oo dad ah ayaa diagnosed, la ogaaday, with inay qabaan colon cancer. Colon cancerka waa dabcan xiidmaha waaweyn qayb ka mid a inay ama meesha ay ku dhammaadaan oo kale, malawad eridiis inuu qofku kansar ka qaada la yirahda colon cancer each year, sanad walba dabcan. Colonka waxa weeye the main part of the large, maxaa la yirahdaa, qaybta ugu weyn ee large intestine ayaa la yirahdaa. Discharge waa ka saaris weeyaan ama qofku inuu ka baxo weeye. When someone is discharged from hospital, marka qofka isbitaal laga saaro, means they are officially allowed, waxaa loo ogolaaday, to leave, inay baxaan oo ka baxo isbitaalka, or told them to leave, or told them they must leave, ama waxaa loo sheegay inay ka baxaan. Waa verb dabcan. Discharge ka bixid weeye.
He has a broken nose. Sanka ayaa ka jabay, but may be discharged today. Maanta in laga soo saaraa dhici karta isbitaalka. Thank you so much, and I hope you to keep learning.